Shanta dhaawacda caafimaadka maskaxda, islamarkaasna hoos u dhigta garaadka iyo xusuusta qofka. Haddaba inta aanu u gudagelin shantan qodob, waxaan si gaara kaga codsanahay inaad subscribe na soo dhahdo si ay dhiirigelin ugu noqoto. Sidoo kale muuqaalka like saar suu dad badan u gaadho. Qaybta hoose commentiga kusoo qor halkaad iga daawanaysid. Mahadsanid. Qodobka ugu horeeyo, soo jeedka, dhafarka amaba samaleelka badan habeenkii waxay dhaawacaan ama ay burburiyaan caafimaadka maskaxda, islamarkaasna waxay hoos u dhigaan garaadka iyo xusuusta qofka. Qodobka labaad, isticmaalka muqaadaraadka sida shiishadda, vape-ka iyo sigaarka iyo guud ahaan muqaadaraadka waxay burburiyaan ama ay dhaawacaan caafimaadka maskaxda. Qodobka saddexaad, stresska, walwalka, niyadjabka amaba diiqadda, hadba sidaa u taqaanid, waxay hoos u dhigaan xusuusta iyo garaadka qofka. Sidoo kale waxay keenaan inay yaraato qaybta maskaxda u qaabilsan ogaalka iyo barashada. Qodobka afaraad, fadhiga badan amaba socodka yar iyo cunista cunooyinka aan caafimaadka lahayn. Qodobka shanaad oo ah qodobka aan kusoo gabagabayn doono, keli noolaashaha ama inaad jeclaysatid inaad kaliga aad qolka ku jirtid oo aad ka dhex baxayd asxaabtaada ama xubnaha qoyska. Taas waxay dhaawici karaan ama ay burburi karaan caafimaadka maskaxda. Sidoo kale waxay keenaan ama ay siyaadiyaan stress, walwalka, niyadjabka. Haddii aad problem haysato, waxaa wanaagsan inaad la share garaysid, aad ku nafisto qofka kugu dhow si ay culeyska kaaga yaraado. Ma wanaagsano inaad kaliga aad gaar u baxdo, aad ka dhex baxdo asxaabtaada iyo xubnaha qoyska. Fadlan, haddii aad leedahay shantan qodob aan soo sheegay qaar ka mid ah, waxaan kugula talin lahaa inaad isbeddel deg deg ah samaysid.